اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ilaahu Rabbi Raxmaan kuu naxariiso, jannada Ilaahu kugu bashaaree. Qabrigan aan dul fadhiyo waxaa ku aasan, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii hore ee qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahaana taliyaha ciidamada sida gaarka u tababarnaa ee Haramcad. Qabrigiisa wuxuu ku dhex yaalaa xero Madiina, oo ah xero ay si qaasa u degan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, marka dambena loogu magac daray Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Xuska ama kulanka ducada loogu aqriyo sanadkiiba mar ayaa loo sameeyaa, waxaana u sameeya saraakiishii uu ka tegay iyo qarankii uu ka shahiiday. Haddaba maanta kulan duco aqris ah ayaa loo sameeyey, iyadoona ay kasoo qaybgaleen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, uu ugu horeeyay taliska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu taliye ka yahay hadda Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidamada gaarka ee Haramcad. Waxaana qabriga oo Farxaan Maxamuud Aadan, oo ah halka hadda aan dul fadhiyo, ay ugu aqriyeen qur-aan iyo duco, kuwaasoo Alle ugu baryey in Janatul Firdowse uu ka waraabiyo, maadaama Farxaan uu shahiiday isagoo oo difaacaya diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa. Salamida halkan qabri kale ayaa Farxaan ku agyaala, waxaana sidoo kale ku jira wiil asigana da'yar ahaa oo Cabdirasaaq Saaqey lagu magacaabi jiray, staafna uu ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, islamarkaana wada shahiiday ayagoo ku guda jira daaficidda dalkooda, islamarkaana si toosa ula dagaalamaya dad markaasi kasoo horjeeday xasiloonida iyo nabadda guud ee amniga dalka. Farxaan inta badan waxay dadka Soomaaliyeed ku xasuustaan inuu ahaa nin usoo halgamay dalkan, islamarkaana wax badan kasoo qabtay, balse maanta waa uu naga wada hooseeya. Hase yeeshee waxaa inta badan dadka marka ay soo xasuustaan Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ay kusoo xasuusanayaan inuu ahaa halyey u taagnaa difaacidda dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Waxaana sanadkiiba mar loo sameeyaa kulankaasi qur-aanka ee duca aqriska ah, kuwaasoo markaasi saraakiishii uu ka tegay iyo ciidamadii qarankii uu ka dhintayba ayaa la ugu baryaan in Janatul Firdowso uu ka waraabiyo. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.